Tartanku meeshu ka imanaya ayaa sheegayna. Tartanku wuxuu ka imanayaa su'aal baa taallaa dunidatan. Waxaa taalla iyaa dagaalamaya. Waxaa dagaalamaya ciidamada awoodaha loo yaqaano awoodihii badda, iyo waxaa dagaalamaya awoodaha loo yaqaano bariga. Awoodaha badda Maraykan iyo Ingiriis baa ka madax ahaa. Awoodaha loo yaqaano barigana China iyo Ruush baa ka madaxa. China iyo Ruush waxay rabaan inay abuuraan awoodda iminka u bixiyeen albaramaiya, oo ka dhigan bad iyo bari.
Biyo. Bari ha.
Halka Maraykanku uu awood bad ka yahay, inay iyagu sameeyaan bad iyo biyo, oo badiina ay xoog iyo bariba Labadiiba inay xoog ku yeeshaan.
Iyo bari, ha.
Meelaha ay la isku dirirayo ee in gacanta lagu dhigaa wax weeyaan waa Geeska Africa. Geeska Africa waa muhiimad gaarana uu leeyahay, muhiimad ghayriyana uu leeyahay. Wuxuu gaar u leeyahay, isagaa muhiim ah dhul ahaan, macdanta ka buuxda, waxaana muhiim uu yahay Bariga Dhexe. Bariga Dhexe Maraykanku yuu ku ilaaliyaa Israa'iil. In Israa'iil la ilaaliyo America dhexdeeda waa muqadas. Awoodaha ilaalinayana in la sameeyana waa muqadas. Maantana Israa'iil halisay ku jirtaa, oo adcaf marxala Israa'iil maraysa waa maanta weyaan, oo su'aal wujuudi ay gashay: may jiri doontaa 5ta sane soo socota? Maaha 10 sane, 5 sano maaha, 5 sano ma jiri kartaa? Dagaal ehliya oo gudaha ka dhaca may ka bixi kartaa?
Waxa ay sameeyeen darteed.
Waxay sameeyeen darteed caalamiyanna sumcaddoodii haybadoodii way babaaday. Idan markaasi waxaas oo dhan, markaa dagaalku waa dagaal caalami ah. Dagaalkii caalamiga ahaa waxaan ka mid noqonay annagu gobolkeena Geeska Africa juzun minhu, qayb ka mid ah, annakoo muhiim ah, annakoo dhaqaal ahaan u muhiima, dhul ahaan u muhiima, dadka inagu xeersanna u muhiim ah. Walidaalika had iyo jeer Jasiirat Alcarab oo mahdiga islaamka ah iyo Geeska Africa way isku xidhnaayeen fil bidaaya. Markay dacwaddu bilaamaysay, yaa weeraray Kacbadda?
Abraham.
Abraha. Abraha muxuu ahaa? Geeska Africa, ardulxabasha. Marka ugu dambaysa Kacbadda yaa burburin doona? Melik min ardi alxabasha.
Ha.
Waa inaan saa u fahanno. Waxa weeyaan Jasiirat Alcarab iyo Geeska Africa cilaaqaad azaliya ka dhaxaynaysa.
Weligood waa isku xirnaayeen.
Weligood jiraysay oo abadi ah, laakiin salbiyaad badanna way leedahay, iijaabiyaad badanna way leedahay. Negatifekoogu waa maxay? Waa meesha laga burburin doono islaamka. Dadku saa uma akhriyaan. Nebigaa sheegay xajaran xajaran, Kacbadda qof kaloo saa u burinaya ma jiro, dhagax dhagax, bacdaha qiyaami baa dhacaya.
Geeska Afrikuna ka imanaya.
Geeska Afrika imanaya. Yaana burburiye, isku day inuu burburiyo bilowgiina. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil fi yowmi wilaada rasul sal slam.
Geeska Afrika ka
Marka arrimahaas oo dhan markaas ku xidhnaa almalaaxim, waxaa meesha u muuqata Geeska Africa meel aan caadi ahayn. Jazaaka Allah khayr.
Waa tahay. Geeska Africa waxaad moodaa in dhibaatada ugu badan ay ka imanayso meesha ay ku yaalaan oo very strategic ah, aad macnaha meel muhiim u ah adduunka u noqotay. Haddaba waxaan u gelaynaa qaybta Senator Ted Cruz oo ah senator laga soo doorto waddanka Maraykanka, aqalka sare ku jira. Warqadiisii oo hadda aan ka hadalnay dhowr shayba macnaha sabab ooga dhigay inay mudan tahay in Somaliland la ictiraafo. Qaybahaas waxaa ka mid ah marka Ibrahim Accordka, in waxyaabaha kale muhiimad saasa ma sii laha oo danaha Maraykanka iyo waxyaabahaas buu ka hadlay, in macnaha Somaliland ay diyaar u yihiin inay aqoonsaan Ibrahim Accordka. Weliba marar badan hataa wasiirkooda arrimaha dibadda u yiri reer Falastiin waxaan u sameynaynaa dib u dejin Gaza haddii lasoo raro. Marka maxaa isku xiray ictiraafka iyo in compromise lagu sameeyo islaamkii iyo caqiidadii iyo diintii ay aaminsanaayeen?
Jazaaka Allah khayr. Su'aal fiican weeyaan. Horta Ted Cruz iyuu yahay waa muhiim weeyaan. Ted Cruz dadkeenu waxay arkaan shakhsiyad weyn oo cadiima bay dadka Geeska Afrika degan. Nin senator ah oo Maraykan ah ayaa hadlay. Ted Cruz horta wuxuu leeyahay saddex fikradood oo asaasi ah. Kow, fikraddiisa koobaad waxa weeyaan waa nin ku jira almasiixiya alinjiiliya. Almasiixiya alinjiiliya maxay ka tahay? Waa madhab ka mid a madaahibta wadanadan Protestaanka ka mid ah.
Kirishtaanka.
Ha, waa madhab usuuli asraaca weeyaan. Waa madhab rumaysan inay Yuhuuddu yihiin muqadas, in loo shaqeeyana in Ilaahay loogu dhowaanayo. Injiiliyiintu waa sidaas weeyaan. Arrinta labaad, wuxuu ka mid yahay almasiixiya asahyuuniya.
Almasiixiya sahyuuniya maxay ka dhigan tahay? Sahyuunismigu, fikradda la dhahda sahyuunismigu waa fikrad ka horeysa Yuhuudda. Dadku waxay u yaqaanaan Israa'iil ba u yaqaanaan dowlad sahyuuni ah. May, Israa'iil waxay noqotay dowlad sahyuuni waxaa la sameeyey Herzl. Herzl wuxuu sameeyey 1897-dii iyo Baarl ku sameeyey Swiss. Waa shalay toole weeyaan. Laakiin fikradda la dhahda almasiixiya sahyuuniya waxay samaysatay 4 qarni ka hor. Maxay ka dhahay masiixiya sahyuuniya? Waxay ka dhigan tahay akhristii la akhrinayay kitaabka Injiilku. Awal toole dadka masiixiyiinta ah waxaa asal u ahaa kitaabka la dhahdo Alinjiil. Kitaabka Tawraadkuna wuxuu ahaa dib u eeg ay ku eegaan sa annakuba dee kutubtii hore Ayay aaminsanaayeen.
Waa la nasakhaya.
Laakiin marka uu yimiday masiixiya sahyuuniya, waxay yidhahdeen 90% kitaabka asalkii waa Tawraad.
Micyaarka way bedeleen.
Micyaarka bedelay. Injiilkuna waa kitaab taabica.
Taabica.
Marka Injiilku muxuu noqday? Kitaab macnaynaya. Muxuu macnaynayaa?
Tawraat.
Tawraad. Marka waxayna aamineen shicibka ee la yidhaahdo alyahuud inay yihiin shicib Ilaahay dhalay. Ilahay baa Shacbullah Mukhtaar waa abnaa ullah, annakuna waxaa nahay khadamatu abnaa illah.
Shacbullahi Almukhtaar.
Waad garan soo maha?
Si fiican.
Waxay aaminsanaayeen inay Yuhuuddu Ciise dishay. Waxay aamineen kuwani inuu yahay Ciise nin Yuhuudi ah. Idan linaxtarima Ciisa calayh salaam yajibu an naxtarima ikhwaanahu wa qowmahu.
Alayhi salaam.
Arrintaasina waxay keenaysaa kulamaa rafacnaa alyahuud, kulamaa aan soo dhaweyn inuu Nabi Ciise soo dhaco. Marka ninkan qoladan ugu jiraa.
Yahuudda oo loo gargaaro iyo waxaa isku xiran Nabi Ciise inuu soo laabto.
Inuu soo laabmo. Qoladan uu ku jiraa, wuxuu ku jiraa qolo rumaysan dagaal dhada Harmagedon. Harmagedon muxuu yahay? Waa buur ku taalla Falastiin. Dagaalkaasi wuxuu ka dhici doonaa yowma alqiyaamaha ka hor Falastiin. Yaa isku heli doonaa? Waxaa jira kitaab uu qoray madaxweyne hore oo Maraykana ya oo u bixiyey kitaabka, wuxuu u bixiyey "Ha ka faa'iidaysanno fursadda". Maxay ahayd fursadda laga faa'iidaysanayo? Waa markii uu Ruushku Midowga Sofiyetig u dhacay, fursad deg deg ayaa noo imatay oo ah inay jira awoodna hor joogsanaysa, ha ka faa'iidaysano. Waa sida iminka Qasa lagu sameeyey, waa ka faa'iidaysiga ka mid tahay. Okay, muxuu sameeyey markaa ninkan? Maxay aaminsan yihiin Harmagedon? Waxay leeyihiin dagaal baa dhici doona Harmagedon la dhahdo. Dagaalkaa markay taxliilinayaan oo cajiib, Cabdirasaaq, waxay ku leeyihiin dagaalkaa markuu dhaco waxaa la isticmaali doonaa hubka nuclearka. Hubka nuclearka waa maxay? Laa yubqi walaa yadar.
Waa la baaba'aya.
Waa lagu baaba'aya. Hubka marka la isticmaalo, hada silaax adhari marka la isticmaalo, annaga waxaa soo dhaadhacaya Nebi Ciise yidhahdeen, koroy noo qaadaya.
Hubka waana laga badbaadinaya.
Beedkiisu nagu qaadaya, daruuruna geenaya, waxaa maranayaa kula alkufaar oo muslimiinta u jeedaan. Kadib dhulka kusoo noqonaa annagu dadkii u dagaalamay liajli Falastiin, liajli Israa'iil u dagaalamay. Dadka aaminsan dagaalka soo socda ee dhada Harmagedon ayuu ku jiraa Ted Cruz. Marka Ted Cruz wuxuu leeyahay laba shay oo muhiima ayaan xaqiijinaynaa, soo maha? Wuxuu aan xaqiijinaynaa number one, maxaan xaqiijinaynaa? Waxaan xaqiijinaynaa in ay Somaliland ka mid noqoto diinta alabrahamiya. Alabrahamiya maaha fikrad, waa diin, waa alkhuruuju min alislaam ila diyaana alabrahamiya, lianno diintan Ibraahim waa la nasakhay. Yaa nasakhay? Diinta Islaamka. Aduu waxaad tahay muslim, diintii Ibraahim adaa liqay. Kitaabka Qur-aanka waxaa ku qoran wa muhayminan calayhi, kutubtii hore dhan isagaa radqay. Laa diina bacda diini Muxamed. Islaamka saa anu rumaysana waa saas.
Sax.
Annaku abnaau diyaana alibraahimiya ma nihin. Annaka Ilaahay wuxuu ku yidhi: ina awla annaasa biibraahim laladiina itabacuuhu wahada nabiy. Waa qaci. Dadka ugu mudan inay sheegtaan Ibraahim waxa weeye waa dadkii raacay iyo nebiga oo Maxamed sal slam, maaha masiixiinta. Wuxuu Ilaahay ku yidhi markuu la hadlayay Yuhuudda: ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman.
Ilahi wuxuu Nabi Ibraahim yahuudina ma ahayn, Kristana ma ahayn.
Nasraani.
Se u fikiraysiin? Marka arrintaasina waa arrin muhiima, Sheekh maarata Cabdirasaaq. Idan maxaan leenahay? Dacwa alabrahaamiya iyo arrinta labaad waxay leeyihiin waa tadbiic calaa xisaabi man waxay u dagaalameen Somaliland inay xorriyad helaan, soo ma say sheegeen? Waxay u dagaalameen
inay xorriyad helaan.
Dad xorriyad dad xorriyadooda u dagaalamaya oo gobonimada u dagaalamaya oo dhulkoogii la qaatay, inaad tiraahdeed kii ka qaatay ee dhulka boobay iyaan tadbiic la samaynaya liajli inaan helo ictiraaf oo iisoo wada Ted Cruz.
Aqoonsi inay helaan, xorriyad waa haystaan. Warqad.
Waraaqad uu iisoo wada Ted Cruz. Ted Cruz wuxuu u yaqaanaa odayga la dhahdo Trump nin waalan, nin aan fayoobeyn, nin jirin.
Yuu arkaya.
Iyuu arkaya, waa kii tartanka la galay, soo maha? Idan annaka markaa inaan garanno, diraase ku sameyno xata alwaaqic alamriiki, waa inaan diraase ku sameyno. Marka Ted Cruz waa kaa waya, Sheekh, jazaaka Allah khayr.
Waa tahay sheekhi, jazaak Allah khayr. Ted Cruz iyo shakhsiyadiisa iyo waxa uu online waa fahnay. Haddaba mashruuca waxaa aad u taabatay masiixiya sahyuuniya ama sahayanada ama sahyuuniyada iyo kirishtaanka isbahaystay. Mashruucooda muxuu yahay ay ka doonahayaan Bariga Dhexe iyo gaar ahaan Geeska Afrika? Ajandahooda muxuu yahay ama ujeedada ay ka leeyihiin?
Almasiixiya sahyuuniya.
Almasiixiya sahyuuniya.
Waxaa jira, sheekh, waxaa jira diraase cilmi ah in la akhriyo u baahan tahay. Majalada Alahraam diraasada waxay samaysay 20 sano ka hor. Waa diraase cilmi ah. Ya yaa sameeyaan ku uri Majalat Alahraam. Majalat Alahraam waxay leedahay qayb addiraasaat walabxaas, waana majalo cilmi ah weeyaan. Waxaa jira doctor la yidhaahdo Cabdilwahaab Almasiiri, mufakir weyn oo isaguna maaragtay ku takhasusay yahuudda ku takhasusay. Waxbay sheegaan muhiim ah oo arrinta maaragtay ay ka sheegaan arrimaha dhacaya, sheekhow. Number one, waxay leeyihiin waxaa la qoray waraaqad ay sameeyeen Moosaadka in adduunka islaamka waxaa la qaybiyey 100 sano ka hor.
Dunida muslimka.
Dunida muslimka la qaybiyey markii ay dhacday dowladdii Cusmaaniyada waa la qaybiyey. Sykes Picot waxaa la dhahdaa jira. Afrikana shirkiiba waxaa lagu qaybiyey maaragtay caasimadda maxay ahayd, Jarmalka, magacii maxay ahayd?
Berlin.
Berlin. Berlin baa lagu qaybiyey Afrikana. Waxaa jira qaybtii labaad baa iminka waxa yani gacanta Maraykanka iyo Israa'iil waa inay ku jirto. Sidaan u qaybinaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi waxaan u qaybinaynaa iminka waddanada Carabtu waa 23, waxay noqonayaan 49 dowladood.
Waa la jijibinayaa.
Waa la jijibinayaa. Adduunka islaamku waa 56, waa inuu noqda la yidhi 102 dal. Limaada maxaa loo qaybinayaa? Maxaa loo qaybinayaa?
In la daciifiyo.
Waa waxaa loo bixiya taftiitu lmufatat wa taqsiimu lmuqasam. Asalkiiba jajabnaayaba, wixii jajabnaabaa lasii jajabinayaa, wixii qaybtanaana waa lasii qaybinayaa. Waa burbur buu ahaa, waa lasii burburinayaa. Falsafadda maxaa loo qaatay? Waxaa loo qaatay dowladda Israa'iil la yidhaahdo waxaa halis ku haya dowladaha markaziga ah haddii ay dad hogaamiyaal fiican helaan. Ma hiya duwal almarkaziya la yidhi? Waa diraaso cilmi ah. Dowladaha markaziga waa ayo? Waxaa dhaha duwal almarkaziya fi qarni Afriqiya waa Soomaaliya. الدول المركزية في شرق الأوسط waa Masar, waa Suudaan oo anagu wax daciifa u arkaynay, waa Suuriya, waa Sacuudiga, waa Turkiga, waa Iiraan.
Dowladaha potential kale inay awood dhistaan.
Dhistaan. Yuhuuddu waxaa jira buug aan haysto oo Ingiliishi ah oo la qoray dagaalkii labaad ee adduunka kadib yar, 50kii la qoray. Buugga waxaa ku qoran sideen uga faa'iidaysanaa qofka iyo raganimada Soomaalida.
Yahuudda dhahaysa.
Qofka iyo Raganimada Soomaalida sideen uga faa'iidaysanaa wixii ay sameeyeen qoladii la oran jiray Soomaali weyntu.
raganimada Soomaaliya.
Sidee loo abuuray fikradda inay Soomaali isjeclaato?
Oo mid noqoto.
Oo mid noqoto, oon ugas u gelinaa Yuhuuddu inay isjeclaadaan, ay mid noqdaan oo dunidoo dhan ka yimaadaan. Buuggaas waa buug ay qoreen Yuhuuddaa qortay dhowr iyo kontonkii. So ilma arkaysid?
Si fiican.
Marka fikradda asalka wax weeyaan masiixiyada jududku, almasiixiya waxaa dhahdaa almasiixiyuun aljudud, saddex jaranjaray soo mareen si ay muslimiinta u qaybiyaan. Jaranjarada koowaad waxay ahayd jaranjaradii loo bixiyey, waxaa loo bixiyey alcaalam alislaami, oo loo diido kul alquwa, awood oo dhan laga cesho. Marxaladii labaad waxaa la yidhi han samayno Sharqu Alawsat aljadiid, oo ah in dhaqaalaha Israa'iil, caqliga Israa'iil iyo la mideeyo dhaqaalaha Carabta si loo abuuro xadaaro cusub. Oo isla goormaa la sameeyay ahayd 30 sano ka hor iyo Israa'iil Carab la heshiisiyey, soo ma?
Sax.
Horumar mu dhacay?
Weli.
Burburooba dhacayba.
Ha, waxa ma dhicin.
Iminkana waxaa jira mashruucu Sharqi Alawsat alkabiir oo annagu aan ka midnahay Geeska Africa, oo aan soo galayno 49 dowladood iyo aan soo galayno 102 dowladood oo Islaam ah in la abuuro. Idan hada taqsiim almuqasam, tajzi'atu almujazza, waa istiraatiijiyad ay leedahay almasiixiya
الصهيونية.
الصهيونية ay ka leedahay Geeska Africa, ay ka leedahay Bariga Dhexe, ay ka leedahay caalam islaami oo dhan. Jazaak Allah khayr.
Waa tahay, jazaak Allah sheekhi. Runtii waxyaaba badan baa in dib loogu laabto u baahan, hase yeeshee shalayto oo jamcihii ahayd, daraad jamcihii, waxaa kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweyne Trump, ayagoo markaa ka hadlayay amniga iyo peaceka Ukraine iyo xiriiraha ka dhexeeya. Marka maxay noqon karaan arrimaha macnaha dunida ay kusoo kordhinayaan labada awoodood oo maaragtay xagga militariga way isku xigaan, xagga dhaqaalahana Ruushka number 3 buu galahayaa, marka Shiinaha baa ka horeeya. Maxay ka dhigan tahay oo macnaha ay soo kordhinaysaa?
Jazaak Allah khayr.
Wayaak.
Riwaayad baa jirta Soomaalidu ay samayso la dhahdo heblaayo aqalkii bay gogoleysaa, ayaa u warrama, ayaa u sheega aqalkii Gogoleysaa.
iyo gogleysaa.
Macnaha waxa weeye aqalkii bay uunsinaysaa, way qurxinaysaa, odaygeygina meel kalu ka tahayaa.
Isma ogto.
Isma ogto, odaygiina agu joogaa.
Meel kaluu joogaa.
Meel kale calanku ka dhashay, iyadna war ma hayso.
Way isdiyaarinaysaa.
Oo isdiyaarinaysaa.
Haye.
Muslimiinta iyo Soomaalida iyo waxay ka sheekeynayaan waxa adduunka ka jirin.
Waa khiyaali.
Waa khayaali. Meel kale baasho ka kacday. Maxay ka kacday? Shirka Alaska aad baan ula socday. Shirka Alaska waxaa loo bixiyey ya aqoon-yahanka waaweyn ee adduunku wuxuu u bixiyey, mataqaanaa?
May.
Shirkii faaruqa ahaa. Waxba lagama hadal, laakiin anu saa uma arag. Waxaan u arkay shirkii istaraatiijiga ahaa. Kow, muxuu istaraatiiji ku ahaa? Kow, dowladda weyn ee Maraykanku Ruushka way, waxaa la dhahdaa, maxaa la dhahdaa, way soo jiidanaysay. Waxay ka soo jiidaysaa Shiine.
Siba Trump.
Trump fakr tijaari, siyaasiyiintu maxay waa baac mushtar.
Baa mushtar, ha.
Soo jiidaya. Wuxuu doonay inuu ku guuleysto inuu Ruush iyo kala saaro China.
China kala, si awoodda China loo wiiqo.
Isaga ahamiyadiisu Ruush maaha, ahamiyadiisu waa China weeyaan.
China wey, ha.
Waa labo. Wuxuu ku dadaalayaa inuu iska dhaafo sheeka caruureedka Yurub ee ahayd waan goynay, waan muqaatacaynay, cunaqabatayn baan ku haynaa. U dhaafay. Wuxuu u soo dhoweeyey si madaxweyne adduunka aan loo soo dhaweyn sida ugu sarreysa. Labadii daraamo qood soo dhacay waxay ahayd masraxiyad, yani adduunka loo jaray. Riwaayad cajiib ahayd.
Drama.
Daraamo qurux badan bay ahayd.
Si fiican.
Arrinta saddexaad, labadii nin waxay dhahan waxaan ka hadlaynaa Ukraine. Markii hore waxay ahayd inay sheekaystaan Trump iyo Putin. Markii dambe waxaa lagu soo daray Witkoff iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dowladdii camiiqa ee America waxay tiri Putin hadduu la keliyooba Trump wuu ka adkaanaya, waa ninkaa loo gurmado, lala fadhiyo.
Waa loo yimid.
Waxaa lagu bedelay qima thunaa'iya way ka baxday laba nin. Xagga isaga Putin lama fadhiyo, kalsoonidiis ku hayo, laakiin ninka waa lala fadhiyay. Saddex soo maaha?
Saddex, ha.
Arrinta afraad waxaa laga hadlaya ahayd Ukraine. Ukraine waxay ahayd inuu ka idhaahdo nabad ka keeno, Ma dhicin.
Ceasefire lagu dhawaaqo.
Laakiin Waxaa laga sheekaystay arrin muhiim ah.
Xabad joojin.
Waxaa laga sheekaystay arrin muhiim ah. Waxaa laga sheekaystay macdanada naadirka ah waa kaa ee dunida yaalla, labadeenu seenu qaybtanaa, annagoo Ukraine ka bilaabeen, Alaska ku xigsiinayna, Alaska meeshay fadhiyeen ku xigsiinayna, qaaradda Africa ku saddexayna.
Sideen uga faa'iidnaa?
Iska daawo sheekadan Yurub iyo waxaan iska daa. Waxaa jirta macaadin, macdano Naadira oo yar oo dhaqaalaha dunida ku xidhmi doono tiknolojiga soo socda, tartankana loogu jiro, oo yar oo naadir oo bilyano iyo trilyano laga qaban doono.
naadir ah.
Duniduna uma soo xamaan qaadan weli, China u xamaan qaadan. Labadeenu
sideen uga faa'iidnaa?
Sidaan uga faa'iidaa waa la isku waafaqay taas. Dunidan waxaa kale lagu mashquuliyey. Idan shirku wuxuu ahaa shir laga hadlay macdanada naadirka. Macdanada naadirka meelaha yaaliin maad garanaysaa? Geeska Afrika yaallaan, min Suudaan ilaa iyo dhulka Soomaalida waxaa yaalla macdanada naadirka ah.
macaadin naadir
Macdanada naadirka ahna labada nin baa isku waafaqay. Waa wixii loo sameeyey qoladii maaragtay figarkii maaragtay dagaalka loo sameeyey. Waa inuu qoladii iminka Ruushku soo cesho. Muhiim buu arkaya. Trump baa fasaxay. Trumpna wuxuu u arkayaa ninka la dhahdo Putin inuu yahay nin geesiyo soo majeysta ah oo u socda ujeedo inuu Ruushka ka dhigo dowlad qawiya. Ana waxaan jecelahay kule dadka aqoonyada.
Saaxiib bay noqdeen.
Aqoonyadana maxaa lagu noqonayaa? In la helo macdanta, in la helo masaadir arisq. Waa wuxuu ugu yeedhay madaxweyne Trump shantii waddan Afrikaanka ahayd. Waxaa ka mid ah Mauritania. Mauritania waxaa la yidhahdaa buxayratun min dahab, waa lek bad ah oo dahab ah. Akbar dahab oo yaalla qarbi Afriqiya wuxuu yaallaa meesha la yidhahdo
Mauritania.
Kenya guran jirta, Canada guran jirta markii hore. Maraykanna u socdaa, Ruushna u socdaa. Marka annagana Geeska Afrika waa sidaa. Marka macnaha shirka Alaska ee lagugu xidhayay Ukraine, ha u fahmin inuu shir Ukraine lagu xidhay inuu ahaa. Wuxuu ahaa shirka aan u bixinayno mustaqbalu lmacaadin, mustaqbalka macdanada dunida.
Shirkaasi ma lagu mithaali karaa shirkii Berlin ka dhacay ee lagu qaybsaday Africa, oo Yurubiyaanka toddobadii dowladeeda markaa ugu awood badnaanta isu yimaadeen, dhulka qayqaybsadeen Afrikaanka?
Duruuftu sidii maaha oo Shiinaha meeshan jooga, Ruushkuna ma wada aaminsana Maraykan. Wuxuu aaminsan yahay Ruushku Trump waa falta taariikhiya oo wax socon doona. Addowl alcamiiqa fi America may qabtaa fikradda Trump? Ma garan karayo. Ninka la idhaahdo Putin iskuma halaynaya, laakiin wuu ka faaidaysanaya. Marka waa sax weya, Waa shir aan oran karno wuxuu ka mid yahay muxadidaadka, waxyaalada xadidi doona adduunku soo socon doono, marxaladda soo socota oo annagu aan ka mid nahay.
Intuu fursadda haysto. Waa tahay. Maxaan usoo laabanaynaa waxyaabahan Soomaalida ay aada baraha bulshada uga hadalhayaan baryahan, oo hadallo badan oo xanaf leh laisu dhadhaafsanayo in Somaliland la ictiraafayo. Bal Somaliland ictiraafkeedu, haddiiba la ictiraafo, maxaa faa'iido ku jira, maxaase khasaare ku jira?
Waa su'aal fiican weeyaan, akhi. Horta ictiraafku muxuu yahay? Masalada kelmadda ictiraaf waa lagu celceliyaa, soo maha?
Ha.
Anu waan isticmaalaa, adu waa isticmaalaysa, qof isticmaalaya. Ma huwa alictiraaf?
Aqoonsi camal.
Ictiraafku af Soomaali waa aqoonsi. Aqoonsigu muxuu yahay? Aqoonsigu waa waxaa dhahdaa waa kelmad siyaasi ah, isla markaasina qaanuuni ah oo xeer ah. Muxuu ka dhigan yahay? Waa tasaruf, waa tasaruf. Waxaa dhahdaa waa ku kicitaan ay ku kacayso iraada munfarida, dowlad dowladaha dunida ka mid a. Dowladaha waxaa laga soo qaadaa qofka kale moota baa ku sara kacaysa inay tiraahdo dowladda heblaayo waan ictiraafay. Matalan Etoobiya odhanaysaa Somaliland waan ictiraafay, Jabuuti baa odhanaysaa Somaliland waan ictiraafay, waxaa odhanaya Maraykan waan ictiraafay. Waa maxay? Maxaa soo yaqaanaa? Waa iraada munfarida. Yaa isticmaalay? Hal dowlad ama laba dowlad. Maxaa u isticmaaleen inay ictiraafaan dowlad Kale.
kale?
Waxaa laga yaabaa dowladdu inay codsatay in la ictiraafo. Somaliland waxay doodoontaa ictiraaf. Si xunna waxaa u sheegay ninkan la yidhahdo, muxuu ahaa ninkan aqoon-yahanka ee Maraykan la degan, muxuu doctor, muxuu ahaa labada professor walaalka, maxay Soomaaliga.
John. Ka Soomaaliga ha, Dr. Cabdi Warsame.
Muxuu Muxuu ku sheegay ahayd ictiraaf si yaro Si yaroo dacaayada ayuu u sheegay.
Maya, ha. Ictiraaf, ha.
Wuxuu yihi ictiraafka Somaliland wuxuu u jiraa inta samadu inii jirto.
Ma helaysaan.
Ma helaysaan. Macnaha isagu muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa waxa la idhaahdo ictiraafku wuxuu ka yimaadaa dalab, rabitaan, wuxuu ku yimaadaa khuto la dhigo, wuxuu ku yimaadaa ta'siir soo taasiiriya dowladaha, wuxuu ku yimaadaa rabitaanka wadanada kale ay ka rabaan meesha. Matalan Koonfurta Suudaan waxaa lagu qasbay dowladda Suudaan inay ka go'do koonfurta oo la sameeyo waxa la idhaahdo maaragtay codayn.
Interesting.
Waxaa la weydiiyey shicibka koonfurta oo qura, waqooyiga lama weydiin.
Afti.
Afti. Inta badan aftida sibaa loo qaada adduunka, laakiin aftida waxaa loo qaaday sidaas: waxaa la weydiiyey reer koonfur. Reer koonfurtii waxay doorteen 98% inay go'aan. Markay go'eenna adduunka oo dhan baa ictiraafay. Idan ictiraafkaas saasuu ku yimid. Okay, waxaana ahayd duquud dawliya oo dowlad muslima laga goynayo, dad masiixiyiina laga goynayo. Waxay taasi ka dhacday oo kale Taymuur.
East Timor, ya Sharqu Timor.
Indonesia.
Indonesia.
Ayay ka dhacday, waa laga gooyey waana la ictiraafay. Marka Eritrea ka dhacday.
Ethiopia laga jaray.
Ethiopia laga jaray. Markii horena Ethiopia iyo Eritrea waa la isku daray ahayd, waa laga jaray. Okay, marka maxaa leenahay ictiraafka noocaasa? Maxaa dhahdaa dalab amba bikayri dalab wuxuu xitaa ku yimaada marka qaarkood, waa la iska ictiraaf karaya. Laakiin su-aasha la isweydiiyo waxa weeyaan, sheekhow, horta ictiraafku ma siyaasi ba mise waa qaanuuni? Su-aasha muhiimka waa taa weeyaan. Ya culummadu waxay dhahdaan ictiraafku ma dowladda ma isagaa sameeya mise wax jira in dowlad la ictiraafo oo la aqoonsado? Ma dowladdu jirsiiyaa mise dowlad jirtuu maaragtay sheegaa? Waxay dhahdaan afcarabi waxaa lagu dhahdaa qaanuunka markaa dhigana munshi iyo kaashif. Munshigu waa maxay?
Wax asaasay.
Isagaa asaasaya. Ictiraafka aqoonsigaa ku asaasayaba, qabla aqoonsiga maa jirinba. Maya, maa jirtaa oo uu kashfinaya un ictiraafka. Wuxuu leeyahay un wara dowlad is abuurtay ahaan ictiraafna inay jirto. Somaartay?
Si fiican.
Culummadu waxay dhahdaan saddex iskuul baa jira. Madrasad waxay leedahay inta lagu ictiraafin ka hor ma jirtid, inta aad ictiraaf dawliyaad haysan Dowladdaasi ma jirtid, weli isjirsii.
Ka hor ma jirtid.
Qolo kale waxay leeyihin may, waa kaashif, way jirtay uu ictiraafay uun. Xaq baa la siiyey. Bay qolo waxay leeyihin waa murakab, way soo socotaa, way jirtay, laakiin ictiraafku wuxuu kordhiyey siyaasad iyo makaanad.
Si dowlad camal in loola tacaamulo.
Ha, ictiraafku laba suurad buu leeyahay: suurad caalami ah iyo suurad dimni ah oo qarsoon. Somaliland iminka dowlado badan baa.